Marwadu way qaylinaysaa, weliba waxay ku qaylinaysaa: "Waa idin baryaa, aan is asturo, waan qaawanahay, caruurteeda hortoodana sidaan ha igu sameynina." Hadda rag booliis ah oo booliskii gobolka ka tirsan oo libisan ayaa amar lagu soo siiyey gurigan wax kasta oo ku jira inay bannaanka keenaan. Gurigan yaa iskale marka? Askari kale ayaa iska leh. Waxa sidaan loo dhibaateynayana waa askari qaran ciyaalkiisa iyo xaaskiisaba. Hadda maxaa ka filaya qofka shacabka ah? Warshada daawada ilaa iyo dhul ku yaala Sonakey oo ka tirsan xaafadda amaba degmada Hodan ayay dhibaatadan ka jirtaa. Warshada daawada waxaa ka jirto wixii ugu xumaa ee Muqdisho ka dhaco. Rag ganacsato ah ayaa adeegsanaya in adeerkood oo u fadhiyo taliska booliiska gobolka kan ugu sareeyaba. Hadda markaan sheekadu waxay maraysaa, haddii ganacsada aad tahay, booliiska gobolkan in adeerka uu yahay, waxaad samayn kartaa dhul kasta oo Muqdisho ku yaalla oo aad u baahatid ayaad xoog ku qaadan kartaa. Warshada daawada dhul kale oo ku yaala Sona Key dhibaatadana ka taagan. Dhibaatadan haddaana maanta laga hadlin, gurigaadii ku imaan doontaa. Hadda ninka dhalinyarada ee askariga ah ee hubka iyo dariiska ciidamada dowladda wato ee loo adeegsaday dumarka iyo ciyaalka yaryar ee guryaha ku jiro, kaaga danana reerkaas uu kasoo jeedo nin askari kale ah, maxaa ka dhex dhici doono? Waa sheekada meeshay ka qurmi doonto oo xaaladda halista ka gali doonto. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa amar buuxa ku bixiyey in la burburiyo guryaashan, si lamidana cid kasta oo ku jirto in lahad looga saaro. Laakiin yaa adeegsanaya isaga qodhiisa? Rag kale oo in adeeradii ah, sheekada fahan, oo ganacsato ah oo kasoo jeeda beesha Saleemaan ayaa isticmaalayso. Sheekadu markaan way qurantay. Haddii ina adeerkaa booliiska uu yahay, adiguna aad haysatid dhaqaalo, guriga aad doonaysid oo Muqdisho ku yaallo waa lagaaga saari karaa. Haddii dhul dowladeed aan lagu marin, miina ayaa laga dhigi doonaa, dabadeedna gurigan miina lagu diyaarinay, waa lagaa saari doonaa. Rag kale oo ganacsataa madax loo gelin doonaa magaalada Muqdisho. Markaan qofka socdo, wadada socdo ayay xaaladdu mari doontaa in la qabsado. Haddaanan tan laga hadlin, imise muuqaal oo qarsoodi ayaa jiri karta oo noocan oo kale ah? Imise sheeko oo ay laakiin bulshada loo soo bandhigin ayaa jiri karto oo dhibaato noocan oo kale ah dadka ku haysataba Muqdisho? Sheekooyinka noocana waa kuwa mudan in la iftiimiyo, la tuso bulshada dhibaatada lagu hayaba. Hadda gurigan xitaa hadday reerkan qaldan yihiin, looma marin sifo sharci, sifo maxkamadeed. Bal eeg, caa'ilo qaawan aan asturnayn ayaa inta timaha laga qabtaa haraanti guriga loogu soo bixiyey, caruurtiina ay ka daba oonayaan, weliba ay leeyihiin: "Hooyadeen sidaan ha u galina, waa idin baryanaa." Ragga sidaan sameynayo iyagu amaray haystaan, shilimaad yaraa la soo siiyey. Hadda gurigan ninka iskalene waa nin askari ah oo la yaqaano oo hubaysan. Bal hadduu ugu imaan lahaa isagoo xaaskiisa timaha loogu dhegayaan la jiidaayo, muxuu sameyn lahaa ninkaas? Naftu aga dhigi lahaa. Sheekadu hadda waxay maraysaa hub isku doonasho, waxay maraysaa aag isku galid, waxay maraysaa xanii haddaa leedaha mar kale gurigeyga kusoo laabo iyo waa kusoo laaban doonaha uu isdiyaari. Guri ku yaala Sona Key isna dhibaatadana ka jirto. Warshada lagu magacaabo daawadane dhibaato midii ugu weyneed, rag ganacsato ah, hadda waa rag ganacsato ayaa adeegsanaya booliskii ugu sareeya gobolka Banaadir. Haddaad maqli jirtay booliska waa ilaaliyaha bulshada, hadda way ka gudubtay. Booliska waa kan loo isticmaala bulshada, laaluushkana la siiyo, dhibaatadana kuu geysanaya. Imise qoys ayaa taqaanaa oo dhibaato noocan loo geystay? Qaybta hoose commentiga igula wadaag.